Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest wadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin saad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kubadda Talyaanigu mar kale waxaad arkeysaa buuq fara badan inuu ku furan yahay. Dabcan fadeexooyin waaweyn baa soo maray, ha noqoto ama ha ugu weynaato fadeexadii Calciopoli. Dhowaan nadiga kubadda cagta Juventus waxaa loo haystay in mushaaro isdabamariyeen, isla markaana mashaakilo kala duwan, tii Cristiano iyo weliba umuuro kale. Mana ahay markii ugu horreysay la arko naadi weyn oo markaa Talyaaniga ah ee markaasi ku lug lahaata, inkastoo fadeexadii Calciopoli ay ahayd tii ugu badnayd ee naadiyada Talyaaniga ay ku lug lahaayeen. Hadda Talyaanigu waxaa kasoo baxaysa arrin kale, arrinkaasoo saameyn leh, isla markaana dadka intooda badan isweydiinayaan bal sidee wax u socon doonaan, maxaase ka rumoobi doona, jadwalkusi siduu isagu u noqon doonaa, sababtoo ah laacibiin dhowr oo uu ka mid yahay Zaniolo, uu ka mid yahay xitaa Dusan Vlahovic, uu ka mid yahay wiilka kale Federico Chiesa iyo kuwo kale ayaa lagu tuhmaya, walow laba xidig keliya kan Aston Villa iyo xidigo kooban keliya hadda farta lagu fiiqayo. Laakiin Corriere della Sera warbixin dheer oo saakaan ka akrinaya waxay tilmaamaysaa sanado yar kastaba marka ay kasoo wareegato kubadda Talyaaniga waxay wajahaysaa fadeexo, imaa qamaar natiijooyinka lagu dhigto ama fadeexo Calciopoli lamid ah ama natiijooyinka umuuro la xiriira. Mar walbo sanadihii ugu dambeeyey marka mashaakilo waaweyn ayay la dhibaatoonayaan baa leeyahay kubadda Talyaanigu. Dabcan markan waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Madrid ugu yaraan afar macalin baa la tilmaamaya iyagoo musharax inay u yihiin. Afartaasi macalin su-aalo badan baa laga keenaya. Horta heshiiska ninkii ahaa Ancelotti waa soo dhammaaday, kooxdu wuu ka tegayaa. Ka tegitaankiisa kasoko Ancelotti yaa bedeli doona ayaa dooda ay taagan ay tahay. Dabcan hadda ninka ugu dhowey inuu bedelo la sugayo waa Zinedine Zidane. Dabcan toddobaadyo ka hor waxaa jiray warar badan oo tilmaamaya Raul iyo weliba raggaa kale inay noqon karaan, laakiin hadda aad bay u kordhayaan wararka tilmaamaya Zizou inuu macalinka kooxda noqon karo. Zizou ninka waa la hadli karaa, waa taqaanaa Perez baa la yihahdaa, nin Ilaahay siiyo qudratul iqnaac waaye oo ku iman kara, fikirkiisa kaa gedi karaa. Ninkaa dawacada lagu tilmaamay maanta inta xilka kaa qaado beri ku yimaado ayuu soo kursiga ku siinaya. Dabcan Zidane hadduu isagu helo koox maanta de weerarka unbaa ka dhiman mooyaane, Madrid maanta iyo dambeedyada garbahaasi qadaxu mustaqbala iyo difaac macquul oo iyagu haystaan iyo goolhayo macquula, marka mushkilad badan kama taagnaba. Zidane maanta muxuu ku dagaalgelaya ma la dhihi karo, laakiin soo noqoshadiisa su-aalo badan baa laga keenaya. Laakiin su-aasha sudiita mudan waxay tahay, Zidane waanu aragnay, miyay ka habboon tahay macalin kale in la tijaabiyo? Yaa la tartamaya? Falsafadiisa waanu garanaynaa, wax badan baanu ka ognahay. Xabi Alonso macalinkan wuxuu la yimid kubad qurux badan, cajiiba. Keliya waxay ka baqayso Marca waxay leedahay dhaqaale ayaa ay ka dooneysaa naadigii, sababtoo lacag bay markaa bixin doontaa oo si bilaasha kuma soo qaadan doonaan. Markaasi Xabi Alonso waa sax, naadi weyn markaa tagtay iyo naadi iska hooseeya cadaadis la-aana farqi baa udhexeynaya mar walba, laakiin maxay noqon doontaa? Iyadana su-aal baa la iska weydiinayaa Bayer Leverkusen jawaabtay bixin doonto. Sidoo kale wararka qaar waxay leeyihin Raul Gonzalez ayaa la qaadan doonaa. De naadigu maamulku wuu taageersan yahay, laakiin isaguna waa ukun daboolan oo aadan garanayn waxa ku dhex jira. Miyey halaysan tahay? Macnaa miyey usan wanaagsanayn? De ninka la yidhaha Arbeloa isaguna waa la tilmaamaya, laakiin Arbeloa waxa waaye ama Arbeloa yani taageeryaal badan ma haysto. Maamulka markaad fiiristay ragga go-aanada ay ka go-aan ma haysto. Marka Zidane, Xabi Alonso, Raul, Arbeloa ayaa hadda la tilmaamaya inay yihiin ragga ugu dhodhow ee Madrid macalin u noqon karaa. Adigu yaad dhihi lahayd macalinka iyo kaaha loo dhiibo, oo mise Zidane baa kula haboon, mi Xabi Alonso baa kula haboon, ma Arbeloa baa kula haboon, ma Raul? Cid dooro markaasi.
Gesta kale, Andre Cury waa uu hadlay, wakiilka Vitor Roque. Wuxuu ka hadlayaa waqtiga kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan uu iman karo ama dhaawacaba uu ka diyaar noqon karo. Bil waa ka badan tahay buu tilmaamayaa. 4 toddobaad Vitor Roque diyaar buu noqon karaa, waayo Barcelona aad bay ugu baahan tahay weeryahankan January inay keenaan. Culayskuna way isugu geyn doonaan sidii January ay u heli lahaayeen, waa haddii ay awoodaan mashaakilada markaasi financial fair play iyagu inay la tacaamulaan markaas. Marka Andre Cury waxaa leeyahay 4 toddobaad buu isagu qabtay ninkan isagu inuu ku caafimaaday, yacni December aakhirkeeda, January. Marka kooxdu way ka shaqeyn doontaa kala barkeeda siday u keeni lahayd. Marka wiilkan wayna u baahan tahay, sababtoo ah Lewandowski mustawihiisa iska hooseeya iyo weliba laacibkan oo laacib mustaqbala, wax badan buu ka baran karaa, daqiiqada yarna wuu ciyaari karaa, daqiiqadahaasna uu ka faa'iideysan karaa. Kooxdu wayna u baahan tahay laacib isagoo kale Barcelona markaasi. Gavi waxaa lagu ammaanayaa markaasi sida jadwalka uu noqday mid la heshiin kara laacibiinta guud ahaan wadanka Spain ee markaasi Madrid ka yimaada, sida Carvajal iyo Joselu. Muuqaalo la baahiyey ayaa lagu arkayay isagoo markaasi aada ugu faraxsan isla markaana soo dhaweynaya. Marka Carvajal iyo Joselu, marka waxaa leeyahay Gavi waa maaragtay aad bay isugu fiican marka laga tago wiil bay isdagaashanayeenoo kii ahaa Ceballos. Eduard Romeu, madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu leeyahay Javier Tebas shaqadiisa ha qabsado. Macnaha dhawaan uu hadlay, wuxuu yihi Barcelona hal haddii ay u baahan tahay ha iibiso laacib weyn, isagoo ula jeeday Frenkie de Jong. Wuxuu yihi horta waxaa muhiima mid kasta hawshiisa inuu qabsado, farahana ha lagala baxo markaas shaqada Barcelona. Geesta kale, Barcelona waa la ballaarin doonaa garoonkeeda Camp Nou, iyadoo sidoo kale loo ogolaaday in parking cusub, goobo cusub oo ganacsiyo laga dukaamaysto, goobo lagu nasto iyo weliba maqaayado cusub lagu kordhin doono, weliba la ballaarin doono, shirkado badanna ay ka faa'iidi doonaan, Barcelona ay ka faa'iidi doonto dhaqaalaha shirkadahaas usoo xarooda markaas. Geesta kale, Dani Olmo waxaa leeyahay fikradiisu way soo laabatay oo naadigu way rabtaa inay soo qaadato xilaareedka dambe, laakiin Dani Olmo adigu wuxuu kusoo kordhinayo maanta ma jiro. Markaasi laacib Sterling oo kalea wax badan uu siiyo kooxda uusan lahayn. Alcantara xitaa waxaa laleeyahay 32 jirkan way soo qaadan doonaan. Oriol Romeu ay rabaan inay ku mataanayaan. Geesta kale, Barcelona dadka dhaliilaya waxaa jira warbixin dheer uu daabacay ninka la yidhaahdo tata ninka markaasi Juan Marti. Juan Marti wuxuu leeyahay Barcelona waa sax, waa la dhaliilaya, goolal fara badan waa laga dhaliyay oo goolasha xilaareedka hore 10 gool haddii looga dhaliyay 30 kulan, hadda maanta waxaa looga dhalinaya 10 gool iyo 9 gool wax lamid a, kulamo yar oo 10 kulana ama 9 kulana, taasoo markaa dadka qaadan kari waayeen. Markaasuu la yihi marka Barcelona sidan wax uguma guuleysanayso, inta meel dheer gaarto koob kuma guuleysanayso. Marka wuxuu leeyahay Barcelona waxay ka mid tahay saddex naadi oo Yurub ah oo ka mid ah weliba 96da naadi ee Yurub ka ciyaaray horyaaladooda waaweyn oo awooday iyagu in markaasi unbeaten ahaadaan. Waa Nice, Bayer Leverkusen iyo Barcelona, saddexduba waa unbeaten baa la tilmaamayaa, xitaa maxali iyo Yurubba markaas. Marka Barcelona si kasta gool looga dhaliyo waxay leeyihin annagu weli unbeaten baa nahay. Marka ma is leedahay culayskaasi jira unbeaten waa lagu qarin karaa ama waa lagu dabooli karaa? Commentiga hoose fikirkaaga nugul.